Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday koox Al-Shabaab ah oo ku sugneyd gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ay Geelgub qayb ka tahay. Waa la isfara saaray, weliba Shabaab jab culus ayaa gaaray. Weerar aysan filanaynin ayaa lagu kadiyey ciidamada geesiyaasha xaqudirirka ah ayaana guushaasi ka gaaray. Gacanta Masaajid Cali Gaduud hadda waxa ay ku jirtaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, waxa ayna gudaha u galeen magaalada oo ay la wareegeen guud ahaan magaaladaasi. Sidoo kale dagaalo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaanka Garismagan iyo deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale Aadan Yabaal qaybo ka mid ah oo laisku fara saaray, weliba Shabaab ajaanib ah ayaa halkaasi lagu laayay. Ciidamada xaqudirirka ah ee macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka Duufaan ayaa qayb ka ah howlgalka, kuwa oo wacdaro ka dhigay maanta furumaha dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda oo kala dirtay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee ahaa guutada amaba qaybta 27aad oo ahaa ciidan Eritrea tababar kusoo qaatay oo ka howlgalayay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Gaar ahaan ciidankani waxa ay si gaar ah ugu howlgalayeen Wargaadhi, Nuurdugle iyo sidoo kale deegaano kale. Waa la kala diray oo waxaa lagu kala diray cutubyo kale, iyadoo saraakiishoodii iyo sidoo kale taliya-xigeenadoodii ay hadda noqdeen ciidan caadi ah, islamarkaana guutooyinka lagu kala daray oo laga xayiyo darajadii. Amar madaxweyne ama dikreeto madaxweyne ayaa ciidankaasi lagu kala diray. Maxay tahay sababta loo kala diray ciidankaasi? Ma waxaa laga baqayaa afgembi? Ma ciidankaasi Farmaajo ayaa laga urinayaa? Ma waxaa la doonayaa in la dhabar jibiyo ciidamada macaawisleyda ee xaqudirirka ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi iyo Nuurdugle? Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanada maanta lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube. Aynu ku bilowno. Masaajid Cali Gaduud maanta waxaa ka dhacay weerar culus. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weeraray saldhigga ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab halkaasi iyo dhismayaal ay ku sugnaayeen xubno horjoogayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ahaana raggii ugu waaweynaa ee abaabulka waday. Inteeda badan magaaladu ciidamada ayaa hadda la wareegay oo gacanta ku haya, waxaana weli jira dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab oo geeska magaalada ka dagaalamaya oo kasoo xabaday ridaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisa ayaa deegaankan lagu weeraray. Weliba madaxweynuhu waxa uu doonayay in ciidanku ay gaaraan ilaa iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay deegaanka la yiraahdo Alkowthar iyo Daarunicma, ilaa iyo deegaanada xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay leeyihiin. Masaajid Cali Gaduud maanta qaabka waxay ugu dhaceen waxay ahayd ciidanku ayaa howlgal qaaday, islamarkaana magaaladu waxa ay ka mareen saddexda dhinac. Shabaabkii halkaasi ku dhuumaaleysanayay oo aan ku xisaabtamayn in weerar lagu soo qaadi kara ayaa la hareereeyay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey halkaasi. Waxay kutusaysaa marka ciidanku haddii amar la siiyo islamarkaana kalsooni la siiyo oo gadaal laga istaaga in ay dagaalami karaan oo ay deegaano qaban karaan. Laakiinse madaxda ugu sarreysa ciidanka ayaa ka hordeysa, weliba dowladdu madaxdeeda sarsare, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha qaabilsan amniga, kuwa oo markastaba deegaan la qabta oo naf ay ku baxdo amre in dib loogu soo baxo. Dhanka kale ciidamada macaawisleyda ah ee xaqudirirka ah ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dagaalamayaan bishan oo dhan deegaan la yiraahdo Ceel Hareeri. Waa dhul howd ah oo godad waaweyn ay ka qoteen kooxda Al-Shabaab, diyaaradihii duqeeyana ay waxweyn ka dhimin, ciidan xoog leh oo gurmadan uusan ugu imaanin, oo ay ka dagaalamayaan Macaawisley iyo sidoo kale hal guuto oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo la yiraahdo guutada Duufaan oo uu hogaaminayo nin la yiraahdo Cabdixiish ayaa halkaasi ka dagaalamayso. Macaawisleydu indhaha iyo dhagaha ayaa laga dabooshay, cawashadoona waa la maqli waayey, duruufahoodana waa la arki waayey, wax u gurmadayna male ilaa hadda oo ayaga ayaa dagaalamo. Hase ahaatee dowladda qudheedu waxa ay hadda kasii shaqeynaysaa in deegaano kale oo hadda ay ciidanku gacanta ku hayaan oo macaawisleydu nafis ay ka helayeen, gaar ahaan Wargaadhi iyo Nuurdugle, in hadda ay dowladdu ay doonayso in ciidankii jooga ay kala dirto. Weliba ciidankii ilaalo qaran ama guutada sabasama loo yaqaani ee xaqudirirka ahaa ayaa la kala diray, kuwa oo lagu kala daray ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxay kutusaysaa in ciidamadani laga urinayay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ahaa ninkii Eritrea geeyey, 3 sano kaamil ah tababar halkaasi kusoo qaadanayeen. Weliba madaxweyne Xasan Maxamed xilligii mucaaradka uu ahaa ciidamadii uu kusoo ololeeyey ayay qayb ka ahayd oo uu ku sheegayay in la iibsaday Oo Itoobiya ay ka dagaalameen. Ciidankaasi ayagoo quwad leh oo awood leh, tababar heerkiisii ugu sarreeyay qaba, ayay Soomaaliya kusoo laabteen. Laakiinse Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu ka bedelay magacyadii, wuxuu ka bedelay dareeskii, wuxuu ka bedelay hafikirkii, waxauna u magacaabay taliyaal kale. Sidoo kale waxa uu geeyay deegaano gaar ah. Ciidankaasi qeyb deegaanadoodii ku kala baaho dhuunta iyo qeyb Al-Shabaab ay laayaan iyo guuto yar oo ilaalo qaran loo bixiyay oo ka dagaalamaysay Wargaadhi iyo Nuur Dugle, weliba weeraradii halkaasi lagu soo qaaday Al-Shabaab ciidankii difaaci ahaa ayaa hadda la kala diray, oo madaxweynuhu amar digreeta amar madaxweynuhu soo saaray ayaa lagu kala diray. Aragtidaada qaybta comment nagula wadaag. Xilligani oo caqabado badan ay jiraan, Shabaab weerar uu yahay, ma sax baa in la kala diray ciidamadaasi oo lagu kala daro guutooyin kale? Xaggey ku dambeeyeen ciidankii xoogga badnaa ee Danab iyo Gorgor la dhahayay? Maxaa hoos u dhigay tabartoodii? Ma Maraykan ayaa dhaqaalihii goostay oo ciidankii Danab awoodoodii naaqusiyey? Ma dowladdu ayaa ka gaabsatay howlgalladii iyo sidoo kale baacsiga Al-Shabaab? Koley aragtada qaybta comment nagula wadaag qaabku waxay u socdaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage dhawaan waxa uu ka badbaaday weerar halis ah oo loo qorsheynayay. Xogo la yaab leh ayaa kasoo baxay weerarkaas taliyaha loo qaaday. Durbadii waxaa qaabilay wasiirka gaashaandhigga oo wareystay taliyuhu, islamarkaana qaabka wax u jiraan ka wareystay. Arrintii hoos ayaa loo xaliyey. Sidoo kale afhayeenka gaashaandhigga, nin la yidhaahdo Sheekh Abuukar, oo ahaa nin firfircoon oo sarkaal ahaa, ayaa qudhiisu waxa uu ka badbaaday weerar halis ah oo loo qorsheynayay in lagu khaarijiyo. Asaga naftarkiisu hoos ayaa loo dhaqay. Ilaa iyo hadda maxkamad lama soo saarin, cabashihiisa lama dhageysanin, xubnihii abaabulkiisa wadayna ilaa iyo hadda tallaabo sharci laga qaada ma jirto. Adiga aragtidaada si wax kuula muuqdaan, ma gacan hoose oo Al-Shabaab la shaqeysto ku dhex jirto dowladda ayaa jirto? Ma dowladda ayaa dabacsanaan ka jirtaa? Aragtidaada qaybta comment nogula wadaag. Dagaalada maanta dhacay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, faahfaahino dheeraad ah ayaa weli noo maqan, waxaana kula wadaagi doonaa muuqaaladan xiga ee soo galayo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran hayaankeena ama safarka aan ogolayno 100,000 oo subscribe oo subscribe soo dhig channelkeena Diiwaanka TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Sheekh. Inta aan ku kulmi doono muuqaaladan xiga, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay muslin, haddana sukaanyo keenay. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Saakays aroor hore ayaan waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo ay ka qayb galeen ciidamada xoogga dalka, ciidamada deegaanka, dhammaan si wada jira ayaan u howlgalnay. Waxaan gaarnay aagga Faarax Aadan iyo Jurujuri iyo Carfuuda. Ilaahayna waa jebiyey nimankii khawaarijta ahaa. Wax baaba'ay iyo wax kala cararay ayaa Alla ka dhigay. Mahaddaa Allah iska leh. Insha Allahu waa sii wadaynaa dalka intay ka baxayaan khawaarijtaasu maafiyada ah ee waxa weeye dalka Soomaaliyeed iimaan la'aanta iyo sharaf darrada ku yimid, aakhirkana ilhaano iyo dullulnimay ku dambay doonaan. Marka insha Allahu waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankuba inaad gacmaha isqabsataan oo cadowga iska jebisaan dhammaan meel kastood joogtaan. Way taaga daran yihin, wayna tabar daran yihiin. In la burburiyo ayaan waxa weeye baaqaas ayaan dirayaa. Meel walbay joogaan in la burburiyo, looga daba tago sidii saakaba aan yeelnay insha Allah. Waana guulaysanay, waana guulaysanaynaa haddii Alla idmo. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi xamdu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saakay waxaan qaadnay howlgal barakaysan oo lagu baacsanayey kooxaha khawaarijta iyo jahadiidka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna nagu haysta. Diintay ka been sheegeen, waa khawaarij. Nin allaale iyo ninkii maanta ay dilaan waa shahiid, kii dilo oo ayaga ku cibaadaystana waa shahiid. Waxaan isleeyahay janno halkaas taalla inaan shaqaysan weynahay sax maaha. Waxaa xaqiiqo ah in dalkan iyo dadkan annagu aan u dhalannay, waana u dhimanaynaa, waana u dhaaranay biidni illaahi alkariim. Canug yaroo lasoo qaldayna lagama yaabo inuu guryahayaga iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo hooyooyinkeen inuu nagu canshuuro. Ma aqbali karno, mana aqbalayno. War miyaan aqbalnaa? War miyaan aqbalnaa? Waxaan isku dardaarmaynaa ciyaalka yaryaree lasoo qalday Inaad soo qaqabataan insha Allah biidni illahi alkariim. Waana soo qaqabanaynaa, way jabeen, waana halkaasaan ka sii wadaynaa. Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, weligoodna garab isku ahaa, waana isku ahaan doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, nin walbo, nin walbo taariikhda dalka iyo dadka wuxuu ka galaa waa qormayaan insha Allah biidni illahi alkariim, waa qormayaan. Dalkeenna iyo dadkeenna canug yaroo dacas lihi uga tegi mayne. Inaan soo qaqabanno go'aan ma naga tahay? War go'aan ma naga tahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan jihaadkaas aan ku jirno, aan dal iyo dad aan ku difaacano, oo wax alaale iyo wixii duurku jira aan soo qabanno biidni illahi alkariim. Mar rabo hadalka inaan ku dheeraado, waa naga go'an tahay reer Xaradheere haddaan nahay. Walaalaha kale ee jihaadka ku jira ee gobollada kale ka dagaalamayana waxaan leenahay nin walba halka uu joogo inuu howlgalka ka bilaabo, kooxahaasna aan cagta marina noo balana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Guulaysta.
Allahu akbar, Allahu akbar.